Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan baa kusoo dhawaada warkeenii xilli tabaneed oo si toos ah uga daawanaysaan Sahal TV. Insha Allahu warkeenan waxaynu ku eegi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood iyo dagaaladii halka ay marayaan. Weli duqeymo ku socda magaalada Laascaanood oo markaasi lagu beegsanayo goobo gaar ah oo muhiim ah markaasi ay ku sugan yihiin aysimada dhaqanka ah ee gobolkaasi Sool. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo si kulul uga hadlay una cambaareeyey dagaalka halkaas ka socda iyo dadka amaatida ahee sida gaarka ah loo halbeegsanayo. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay kana dhawaajiyey in Somaliland ay tahay qeyb ka mid ah Soomaaliya, balse iyagu ay gaar isku caburinayaan. Wuxuuna yidhi ma aaminsanin in Somaliland ay tahay meel Soomaaliya ka baxsan. Waxa uuna sheegay in uuna raalli ka ahayn dagaalka iyo dhiigga shacabka ay halkaasi lagu daadinayo. Sidoo kale waxaynu ku eegi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo isaga weli hub iyo ciidan u soo diraya xukuumadda Somaliland, islamarkaana iyaga oo shaatiga Somaliland loo soo gelinayo kusoo wajahan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi oo isaga ka hadlay dagaaladan iyo in xabadda la joojiyo miiska hadalka laiskugu yimaado, ayaa haddana waxa ay u muuqataa in tii horeo kale ay la mid tahay tani oo markaasi aan waxba laga fili karin, oo yahay hadalkaasi hadal afka baarkiisa ah oo ku afgobaadsanayo, waxbana aan laga soo qaadi karin. Xaaladahaas oo dhammaystiran ayaan muuqaalkeennan ku eegi doonaa hadduu Eebba raalli ka noqdo. Balse intaasi ka hor waxaa si xishmadi ku dheehantahay idinka codsanaynaa saaxiibayaal in aad halkan nagula midowdaan, jannaylka sabscribe dhahdaan, gambaleelka furataan si muuqaaladeenna mar walba idiin soo gaaraan, like-taa nagu dhiirigelisaan, barta commentiga fikradihiina aad nagula wadaagtaan, siina sheergaraysaan si uu saaxiibo badan oo wararka jecel sida idinkoo kale u gaaro. Mahadsanidin. Aynu ku bilownay dagaalka magaalada Laascaanood ayaa waxaa lagu soo waramayaa weli in uu sii socdo oo duqeymo goosgoos ah ay ka dhacayaan agagaarka ah magaalada. Weli hoobiyaal aan la garanaynin dhanka ay ka imaadeen ayaa magaalada lagu soo ridayaa, kuwaasi oo hadda beegsanaya ama si gaar ah ugu dhacaya xarumaha ugu muhiimsan iyo weliba meelaha ay ku shiraan aysimada dhaqanka ee gobolka Sool ee hadda ku sugan magaalada Laascaanood. Iyada oo Madaxweyne Muuse Biixi uu ku dhawaaqay xabad joojin iyo in miiska hadalka laiskugu yimaado, ayaa weli dagaaladu ay si toosa uga sii socdaan, iyaga oo ilaa xog ogaal ah ay sheegayaan in ciidamada Somaliland ay sidii hore ay kasoo xogeysteen, sidoo kalena weli ay kusoo ruqaansanayaan marba marka ka dambeysa magaalada Laascaanood. Xaaladda ayaa weji kala sii yeelanaysa iyada oo marnaba aan laga filaynin ciidamada iyo sida loo soo hubeynaya iyo weliba gaariyaasha teknikada ahaa ee markaasi gadaal iyo dhanka Hargeysa ooga imaanaya, in dagaalkan uusan u muuqanin mid berri iyo maantaba soo afjarmi kara. Dadka deegaanka ee magaalada Laascaanood ayaa iyaga weli dagaalkooda halkii kasii wada oon markaasi u muuqanin kuwo daalay ama ka rajo dhigay xaaladaha dagaal ay wajahayaan. Muuse Biixi Cabdi oo isaga afgubaadsanaya ayaa waxa uu iska dhigay si uuna markaasi iskaga baryeelo in dagaalka uusan raalli iyo rilla toona ka ahayn, in uu dagaalkaasi ka xun yahay, balse waxaa la sheegayaa in isaga uu marba marka ka dambeysa ciidamo cusub uu kasoo dirayo magaalada Hargeysa. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxaa la sheegayaa in ciidamo iyo sidoo kale saad ciidan iyo weliba hub uu weli kusoo wado xukuumadda Somaliland, iyagoo markaasi magaalada Hargeysa habeennima laga soo dejinayo, kadibna dareyska xukuumadda Somaliland loo xirayo, kadibna jiidda loo soo dirayo. Ila xog ogaal ahaa ayaa waxa ay sheegayaan in arrimahani oo dhan iyo xaaladahan dagaal uu sii kicinayo madaxweynaha Jabuuti. Madaxweynaha Jabuuti ayaa waxaa lagu sheegayaa in uu isir nacayb halka uu ka gaaray uu hoobiyaasha lala dhacayo dadka reer Laascaanood ee shacabka inuu isaga usoo dhiibayo.
Dadka qaar in badan waxa ay isweydiinayaan Somaliland hoobiyaal iyo gaariyo tiknika ah iyo sidoo kale kaarayaasha waaweyn ee markaasi lagu duqeynayo magaalada dadka shacabka ah maba haysata ee xaggay kala soo baxday, kuwaasi oo xoga dahsoon oo markaasi aan soo shaac bixin ay inoogu warramayaan in Ismaaciil Cumar Geelle uu soo gelinayo, iyadoo habeen walba laga soo dejiyo saad ciidan iyo weliba hub iyo sidoo kale gaariye markaasi kuwa nooca dagaalka loogu talagalay ah. Aysimada dhaqanka ee gobolka Sool ayaa iyaga weli waxa ay dhexda u xiranayaan una taagan yihiin sidii ay dadkooda u difaaci lahaayeen iyo midnimadooda. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa waxa uu sheegay isaga in mar walba ay halkaasi taagnaanayaan ilaa qofka ugu dambeeya ee reer Laascaanood inta uu nafta ay ka baxayso. Sidoo kale dadka shacabka ayaa waxaa iyaga mar walba ay ciidankooda la garab taagayiin heel iyo hoo, iyadoo adeegyadii aasaasiga ahaa dhammaan ay magaalada kasoo dhammaanayaan oo markaasi magaalada ay wajahayso xaalad markaasi macluul. Balse dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa iyada waxaa la sheegayaa in gurmad iyo gargaar ay u fidinayso gobolkaasi Sool oo ay ku taageerayso cunno iyo sidoo kale agab caafimaad. Dadka dhaawaca ee halkaasi deegaanka ku dhaawacmaya ayaa waxaa la sheegayaa in weli laga soo daldalayo oo la keenayo qaybo ka mid ah isbitaalada waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa si kulul uga hadlay maanta xaaladda ka jirta magaalada Laascaanood ee dagaal, isagoo markii u horreysay sheegay in uu aad uga xun yahay marnaba una raalli ka ahayn in dad shacab ah oo birmageyda ah halkaasi dhiigooda maalin walba lagu daadiyo. Waxa uuna sheegay in dagaalkani uu la mid yahay kii 1988-kii, kaasi oo markaasi duqeymo waaweyn oo lama ilaawaan ah dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee ka geysatay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Muuse Biixi ayaa waxa uu isaga sheegay in uusan sidaas oo kale in uu sameeyo uusan rabin, balse tan uu hadda sameynayo ayaa loo arkaa in taasi ay kasii baaxad weyn tahay kana sii daran tahay. Duqeymaha iyo hoobiyaasha markaasi lala dhacayo dadka reer Laascaanood ee shacabka ah ayaa waxaa lagu tilmaamayaa in kii 1988-dii ka dhacda Hargeysa in tani ay ka daran tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaga waxa uu ku nuuxnuuxsaday xaaladaasi, isagoo u tacsiiyey dadka halkaasi ku dhintay.